Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa guddoomiyey kulanka u diyaargarowga is-afgaradyada iskaashiga Soomaaliya iyo Qatar. Kulankan ayaa looga hadlay diyaarinta iyo dardargelinta is-afgaradka dhinacyada kala duwan ee muhiimka ah ee kala saxiixanayaan labada dal, kuwaas oo ay ka mid yihiin iskaashiga difaaca, dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxbarashada sare iyo dhaqanka, warbaahinta, maaliyadda, canshuurta iyo kastamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa xusay in heshiiskani ay qayb ay ka yihiin dadaalada xukuumadda Soomaaliya ee lagu xoojinayo iskaashiga caalamiga ah, lana doonayo inuu si toos ah uga turjumo adeegyada iyo fursadaha shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jiro heshiisyo weli socdo oo ku saabsan deegaanka, isbeddelka cimilada, amniga gudaha, iskaashiga tacliinta sare iyo beeraha iyo amniga cuntada, kuwaas oo lagu xalinayo dhinacyada ka harsan ka hor saxiixa rasmiga ah.